Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo diiday inuu la kulmo Xasan iyo Xamse, iyadoo xiisada labada dhinac ay isku bedelayso isbahaysi dhan ah oo Puntland iyo Jubbaland ah, iyo dhinaca kale dowladda federaalka iyo maamulada ay wadato ayaa ku horeeya tirinta codadka doorashada Somaliland, musharaxiinta iyo xisbiyada, natiijooyinka hordhaca ee la helayo iyo sida loo kala horeeya. Warbixin ku saabsan oo warkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan xog ku saabsan sidee Shabaabku ku helaan gaadiidka ay qaraxyadu u adeegsadaan iyo khatar weyn oo jirta, iyo ciidamada ATMIS oo ka baxay saldhig muhiima. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsana. Axmed Madoobe waxa uu diiday inuu la kulmo Xasan Sheekh iyo Xamse, iyadoo isbahaysi uu la sameysanayo Saciid Deni iyo Puntland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa diiday inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo gaaray wafdiga Kenya ee iyagu ku jira dhexdhexaadinta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaasoo hore u tegay Kismaayo lana soo kulmay Axmed Madoobe. Wafdigan oo Muqdisho kulan kula qaatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku wargeliyeen in Axmed Madoobe kulan dhexmara isaga iyo madaxda dowladda federaalka uu ku xiray shardiga ah in laga laabto qorshaha muddo kororsiga lana ogolaado doorashada Jubbaland. Dhankiisa ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkaystay in dowladda federaalka uu cad yahay go-aankeeda ku aadan nooca doorasho ee dalka uu aadayo, isagoo si cad u sheegay in dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay nooca doorasho ee dalka uu galayo si loo mideeyo doorashooyinka. Dowladda federaalka ayaa qaadatay go-aanka ay u aragto inuu yahay mid taariikhda baal dahab ka galaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kenya ka dalbaday in arrinta ay soo gasho si Axmed Madoobe ay ula hadasho, laakiin waxay wax kasta oo muuqdaan in Axmed Madoobe weli go-aankiisa uu ku taagan yahay, islamarkaana uu ogolaan doono inuu la kulmo ama miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan isagii madaxda dowladda federaalka haddii dowladda federaalka ay ka laabato qorshaha doorashada qof iyo codka, islamarkaana loo ogolaado Axmed Madoobe in doorashadiis uu qabsado. Si kastaba ilaa iyo hadda ma muuqato wax u qabsoomay ergada Kenyaanka, waxaana weli Axmed Madoobe uu wataa qorshihiisa gaarka ee qabashada doorashada Jubbaland. Dhinaca kalena guddiga doorashada Somaliland ayaa war cusub soo saaray. Guddiga doorashada Somaliland waxay ku dhawaaqeen in sanaadiiqda codadka la geeyey degmooyinka lana soo gabagabeeyey tirinta codadka goobihii laga dhiibtay, iyagoo sheegay natiijada kama dambeysta in guddiga uu shaacinayo oo la sugo. Guddiga ayaa ka digaya natiijooyin aan sugnayn kana soo bixin oo lagu baahinayo baraha bulshada. Muuse Xasan, guddoomiyaha guddiga, ayaa ku baaqay in dadku ay isdejiyaan kana warsugaan natiijada doorashooyinka ay guddigu soo saari doonaan marka la dhammaystiro tirinta codadka. Natiijada doorashada Somaliland xilligii la filayay in lagu dhawaaqo ay suurtagal tahay inay kasoo hormarto, maadaama codad aada u badan ilaa iyo hadda la tiriyey. Qiyaasaha ilaa iyo hadda soo baxaya waa in codad badan lagu kala guuleysanayo. Waxaa sidoo kale aada u badan suurtagalnimada doorashada inay kasoo bixi karto natiijo ay ka dhalan karto isbedello aan horey loo qiyaasayn. Ma jirto tilmaamo muujinaya in xisbiga UCID ay uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe inuu sii xajisan karo booskiisa xisbi, taasoo ah halka laga filan karo isbeddelka u horeeya ee ku dhacaya saddexda xisbi ee hadda ku tartamay doorashada madaxtooyada. Guddiga waxaa la sheegay inuu aada u xadidayo in xubnaha wakiilada ah. Guddiga waxaa la sheegay inuu aada u xadidayo in xubnaha wakiilada ka ah xisbiyada ee la socda codadka la tiriyey inay bixiyaan wax la xiriira xogta codadka la dhiibtay. Codadka hadda la tiriyey ee doorashada Somaliland waxaa ku horeeya Cabdiraxmaan Ciro oo haysta 61%, halka Muuse Biixi uu haysto 38.3%.
iyo Faysal Cali Waraabe oo maraya 0.49%. Warar hordhaca waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland soo xukumay 7dii sano ee lasoo dhaafay uu isku diyaarinayo inuu hambalyeeyo, isagoo u sheegay xubnaha kormeerayaasha caalamiga inuu ku faraxsan yahay natiijo walba oo soo baxda. Dhanka kale, sidee Shabaab ku helaan gaadiidka ay qaraxyadu u adeegsadaan iyadoo khatar weyn ay jirto? Al-Shabaab waxay qaraxyada ku soo raraan gaadiidka raaxada ee inta badan aan laga shakin. Inkastoo hadda la yareeyey qaraxyada, haddana dad badan ayay ku laayeen. Siday ogaata warbaahinta, maleeshiyaadka Shabaab ayaa inta badan dhaca gaadiidka ay ku soo xiraan qaraxyada, iyagoo marka hore xira qofka ay doonayaan in gaarigiisa ay ku soo raraan qaraxa. Inta qofkaasi u xiran yahay waxay qarax ka soo buuxiyaan gaarigiisa. Markii dad badan lagu halaaga kadib ayay xabsiga ka soo daayaan qofkaasi. Mararka qaar dowladda ayaa hesha xogta gaariga qarxay, wuxuuna raadka kusoo dhammaadaa in Shabaabku dhaceen gaariga qofkii lahaana iyagoo ay xirteen. Muwaadiniin badan ayaa la adeegsaday gaadiidkooda, kuwaasoo loo awood sheegtay. Kooxda ayaa qofkii ay gaarigiisa ka dhacaan ugu hanjabta dil, waxaana Shabaab ku adkaatay inay soo iibsadaan gaadiid ay qaraxyada ku soo raraan, maadaama la adkeeyey shuruudaha lagu iibsada gaadiidka. Booliska Soomaaliya ayaa toddobaadii ka hor milkiilayaasha gaadiidka ku wargeliyey in haddii laga dhaca gaadiidkooda ay kusoo wargeliyaan dowladda si looga hortago khatarta ka dhalan karta. Weerarkii ka dhacay Hotel Israel oo ku dhex yaala madaxtooyada, waxay dowladda Soomaaliya xaqiijisay in gaadiidka loo adeegsaday mid ka mida laga dhacay qofkii lahaa, islamarkaana hadda la hayo diiwaanka gaadiid badan oo ku maqan gacanta Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay ka dhacaan dadka shacabka iyo ganacsatada ay u yeeraan ee ugu taga dhulka howdka, balse waxaa ku adag inay soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho, maadaama amniga la adkeeyey oo gaari kasta lagu baaro bar kontarool kasta oo ciidan uu joogo. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa $5 milyan u qoondeysay abaaraha Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa lacag dhan $5 milyan waxay u qoondeysay sanduuqa wax ka qabashada xaaladaha degdega si ay u taageerto ka hortagga abaaraha ka jira Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqday kusimaha isuduwaha gargaarka degdega Joyce Msuya. Soomaaliya ayaa wajahaysa halis ku saabsan abaarta ay sababtay El Nina, iyadoo 70% ay suurtagal tahay in roobabku ay yaraadaan, taasoo khatar gelinaysa sugnaanta cunnada ee bulshooyinka reer miyiga ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, sidoo kale Puntland. Maalgelintan ayaa hiigsanaysa inay garto in ka badan 130,000 oo qof, iyadoo ka caawinaysa agabka haqabeelka cuntada, biyaha, faydhowrka iyo nadaafadda. Iyadoo shirka cimilada uu ka socdo magaalada Baku ee dalka Azerbaijan, wafuudda Soomaaliyeed ayaa u ololeynaya kordhinta dhaqaalaha cimilada, iyagoo muujinaya halganka joogtada ee Soomaaliya ay kula jirto abaaraha, fatahaadaha iyo dhisidda adkaysiga bulshada. Ugu dambeynna, ciidanka ATMIS ayaa ka baxay saldhig muhiima. ATMIS ayaa si rasmiya waxay ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saldhiggii hore ee ciidanka xoogga dalka ee degmada Buurgaabo. Taliyaha ciidamada ATMIS, Injineer Cornel Suleymaan Ibraahim, ayaa u xaqiijiyey taageeradooda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin marka ay la wareegayaan mas-uuliyadda amniga. Waxa uu ku ammaanay qeybta labaad ee ATMIS ee ka socda ciidamada Kenya sida nafurnimada leh iyo iskaashiga ay la leeyihiin ciidanka xoogga dalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida Jubbaland. Guddoomiyaha degmada Badhaadhe, Jenaraal Maxamed Ibraahim Faarax, ayaa bogaadiyey sida ay kaga go-an tahay ciidanka Kenya inay xasiliyaan gobolka, waxaanu ku dhiirigeliyey ciidanka xoogga dalka inay sii xoojiyaan guulahaasi. Guudana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.